Ribadu waxay ka mid tahay waxyaalaha sharciga islaamku uu xarimay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waciid iyo hanjabaad weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jeediyey qofka ku mucaamalooda ribada. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wa axala allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beecana xalaaluu ka dhigay, ribadana Ilaahay wuu xarimay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna wuu lacnaday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen: lacana allaahu aakila aribaa wa muukilahu. Lacnad Allaha ku ridi yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam qofka ribada cuna, ribada qofka cuna Allaha lacnado uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ribadu marka waxay u qeybsantaa saddex qaybood: riba alfadli iyo riba alnasii'a iyo riba alyaddi. Saddexdaas qaybood ayaa ribadu u qaybsantaa. Saddexduba waa xaaraan, saddexduba xaaraan. Riba alfadli ulajeeddada laga leeyahay waxa weeye, ribalfadli waxaa loola jeedaa waa deynkii oo ziyaado lagugu daro, inaad dalbato zeynka in ziyaado lagugu daro, oo laba qaybood ay ka kooban tahay ribalfadligu. Waa ziyaada fi deyn, lacagtii deynka ahayd oo wax ziyaada aad tidhaahid ha la igu soo daro. Iyo waxaa kaloo qeybta labaad ee ribada la yidhaaho ribalfadli soo gelaya waxaa weeye aziyaadatu fii axadi almithlayni, laba shay oo isku mid ahoo laysku iibinayo in mid ziyaado lagu daro. Tusaale ahaan, 2 kiilo beriisa iyo 3 kiilo beriisa in laysku iibiyo, ribalfadliyaa la yidhaha, waa ziyaada, yacni midaa ziyaada ku jirta. Sida saxdaa waxay ahayd 2 kiilo beriisa iyo 2 kiilo beriisa in laysku iibiyo. Wixii oo isku mid ah oo isku jinsi ah oo isku nooc ah ayaa la kala badsana. Sidaasoo kale, yacni 2 kiilo oo sonkora ayaa waxaa lagu iibinaa kiilo sonkoraha lagu iibin, ama laba koombo oo qamadi ah ayaa waxaa lagu iibinaa saddex koombo oo qamadi ah. Ribalfadliyaa la yidhaha, xaaraan wa. Ribalfadliga waxay kale gashaa ribada waa ziyaada fi deyn, deynkana way gashaa ribalfadliga. Yacni qofaad lacag deymine, $100 ayaad qof deymine, markaas waxaad leedahay bishardi markaad deynka ii soo celinaysid waa inaad 150 iiga soo dhigtid, 150 waa inaad iiga soo dhigtid ayaad leedahay. Ribada marka iyadana waxaa la yidhaha riba alfadli. Qaybta saddexaadna waxaa weeye, qaybta labaad waxaa la yidhaha riba nasii'a. Riba nasii'a, riba nasii'ada yacni shaygii rabowiga ahaa, rabowigu ribadu waxay gashaa madcuumaadka iyo lacagaha. Shaygii rabowiga ah ee madcuumaadkii ama lacagihii laysku iibinayey ayaa mid ka mid ah ayaan la kala qibdoon, oo yacni dibaa loo dhigay ajal, wakhtiyaa la samaystay, wakhtiyaa la samaystay. Dahabaa dahab lagu iibinaa, markaas adigu waxaad leedahay dahabkayga berriyaan keeni, kaagana haddaysi dahabkayga berriyaan keeni. Ama loor yacni qamadi ah ayaa loor qamadiya lagu iibinaa, markaasaan la kala qibdoonayn. In la kala qibdoodaa shardiga ashyaada rabowiyaadka marka la kala iibsanayo. Loorkaygii haddaan ku siin, adigana loorkaaga berri ii kan. Taana maxaa la yidhaha? Riba nasii'a, waa xaaraan iyado. Ribalyaddi, qaybta saddexaad ribalyaddi ayaa la yidhaha. Ribalyaddi waxaa weeye waa in shaygii rabowiga ahaa aan la kala qibdoon, inaan la kala qibdoon. Oo tusaale ahaan 2 garaan oo dahaba ayaa waxaa lagu iibinaa 2 garaan oo dahab kale ah, mana la kala qibdoonayo, wax qabdi ah oo la kala qibdoonayo ma jirto. Lacagaa lacag kale lagu sarrifi, mana la kala qaadanayo, sarifkii lacagihii lama qibdoonayo. Taana waxaa la yidhaha ribalyaddi, iyaduna xaaraan wey. Waxyaalaha hadda suuqa ku soo cusboonaaday ribadan soo gelaya waxaa ka mid ah sarifkan la yidhaha forex. Sarifkan forexiska la yidhaha oo hadda dhallinyaradu inta badanba ay ku daateen, leanna waxaa weye meeshii adduunya jirto waa lagu daataa. Adduunyada dadka dhalaalaalka adduunyada dadka way jecel yihiin. Yacni waxay dadka ugu daadanayaan waxaa weeye.
Waxaa lagu arkay ribix aan caqliga geli karin, ribix aan caqliga geli karin. Dhallinyarada mid ka miduu ii sheekeeyey, wuxuu ugu yidhi 3 usbuuc, waa 15 maalmood, 15 maalmood ugu yidhi, 15 maalmood ayaan ku jira u yidhi, $3,000 aan ka faa'iido yidhi forexiska, $3,000 ayaan ka faa'iido yidhi. Waa muddo 15 maalmood. Waa marka faa'iido ama ribix u dhigma shantii maalmoodba inuu $1,000 uu faa'iiday. Soo ma aragti? Marka forexiska waxaa weeye ulajeedadiisa waa lacagaha adduunka, cumlaadka ama yacni ajnaasta lacagaha adduunka oo dhan, jinsi kastay noqoto ayaa la kala sarrifaya. Lacagtii birtii Etoobiya, tii janayhii oo yacni Suudaan, doolarkii, lacagtan yuurada, wixii yaa laysku sarrifayo oo la kala gedgedinayo. Waxaa jira marka nidaam iyagu ay iska leeyihiin oo loo yaqaan raafica maaliya. Raafica maaliya waxa la yidhaaha jira oo nidaamka forex ka mid a. Raafica maaliya ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye qofkii hadduusan suuqa soo geli karin oo waxaa jira limit, waxaa jira suuqa lagu soo galo ama xad lacagtaadu inay gaarto ay shardi tahay. Limitkaas marka waa lagu soo gaarsiinaa, raafica maaliya la yidhaha. Tusaale ahaan, haddii suuqa loogu talagalay in $1,000 lagu soo galo sarifka, adigana aadan haysan tusaale ahaan kunkii, waa lagu soo gaarsiinaya oo lacagaa lagu deymina. Lacagtaasina waa lacag lambarkeeda bis lagu tusayo ee lacag jeebkaaga ku soo dhacaysa oo aada qibdoonayso maa. Mobilkaaga ayaa lagu soo shubaa, waxaa laga leeyahay intaasoo lacaga ayaa lagu deymiyey. Raafica maaliya la koraa lagu soo qaadi, hantidaada kor loo soo qaadi si aad suuqa forexiska u soo gashid. Lacagta raafica maaliya qofka ku deyminaya, ama bangiye ha noqdo, ama kuwo suuq madow ku shaqaysanaya ha noqdo, ama kuwo samaasire la yidhaaho dalaal bangigii iyo shacabkii dhexdoodii ka kala dalaalaya ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdo, guruubyo badan oo isku jira, raafica maaliya ku siinayo, koray kuu soo qaadayan lacagta xaddiga si aad u soo gasho forexiska aad u soo gasho. Lacagtaa markuu ku deyminayo wuxuu leeyahay bishardi markaan lacagtaa ku deyminayo boqolkiiba intaas inaan kaa goosto lacagtaa. Marka muxuu noqonaa? Waa deyn maca ziyaada. Raafica maaliyan kugu siino, yacni limid aad ku soo gasho suuqa oo forexiska aad ku soo gasho ayaan ku gaarsiinaa, laakiin boqolkiiba intaasaa ii saaran. Taas dhinacaas marka laga fiiriyo xaaraam. Waxaa ku jira ribada nooca la yidhaaho riba alfadli, noocaasaa ku jira ziyaada. Dhinac kale markii laga fiiriyo waxaa kaloo ribada noocan la yidhaaho ribalyadina way ku jirtaa forexiska. Ribalyadi, ribada noocan la yidhaaho iyadana way ku jirtaa, leanna waxaa weeye markii yacni lacagaha la kala sarrifanayo waa lacag lacag kale lagu iibsanayo. Maxaa shardi ah? Alqabdu fi lmajlis, meesha caqdiga ama heshiis ka dhacay in lacagtii lagu kala qaato. Adiguna lacagtii yuurada aad qaaatid, haddaad yuuro doonayso inaad la soo wareegto, kan haddii aad ku wareejinayso dollar, dollarkiisa waa inuu qaato, adiguna yuuradaada haddaad yuuro la soo wareegeyso yuuro waa inaad qaadatid. Qabdi fi lmajlis waa shar. Maxaa la sameynaya? Waxaa lagu leeyahay lambar oo lacagtaadu gaaraysaa lagu soo diray, lagu leeyahay akoonkaaga waxaa ku soo dhacay $5,000 ama 5,000 oo yuuro ayaa akoonkaaga ku soo dhacay. War hadda ma la bixi karaa, ma qibdoon karaa? Maya, ma qibdoon kartid. Maxaa dhacay? Processay u baahan tahay bangiga, processuu maraa ilaa 2 usbuuc, 3 usbuuc ka bacdi ayaad qibdoon kartaa ha lagu leeyahay. Dhinacaasna waxaa uga jira forexiska ribada la yidhaaho riba nasiica. Riba nasiica leanna waxaa weye bangigii markuu kuu soo diro lambar oo uu ku yidhaaho 1,500 ayaa akoonkaaga ku dhacday. War haye, akoonkayga ha ku dhacdee, ma la bixi karaa saacaddan? Maya, saacaddan lama bixi kartid. Waa in maaragtaahay yacni process iyo howlo badan iyo markay soo marto ilaa 3 usbuuc, 4 usbuuc, qaarkood waxay ku qaadataa bil kabacdi aad qibdoone, bil kabacdi ama dhowr usbuuc kabacdi ayaad qibdoone. Marka labadaa dhinac markii laga fiiriyaba forexiska waxaa ku jira ribada la yidhaha riba alfadli iyo riba nasiica. Riba alfadlina waxay uga jirtaa dhinacan raafica maaliye ay ku tilmaamaan, raaficada maaliyada qeybta ah.
Qaybtan oo kale oo bangiga uu ku leeyahay hadda lacagtii lama bixi kartid, waa in process lagu marsiiyo, iyadana dhinacaasna waxaa uga jira ribadan la yidhaha riba lyaddi. Labadaa ribaa ku jirta forex. Marka sidaas awgeed waa in laga fogaado waxyaalahan. Sidoodaba gaaladu mashaariicda ay samaynayaan qaarkood waxay ku leeyihiin, waxay kuu soo qorayaan forexkan waa ku xayeysiiyaan, waa mid islaamiyay ku leeyihiin, islaamigu forex islaamiyow swap ma lahan ay ku soo qorayaan, yani wax ribaa ma lahan. Cinwaanka marka waxaa weye waa lagu suuq geynaa, laakiin hoos markaad u daadegtid waxaad arkay isaga naftiisa riba inay ku jirto. Markii dadkii muslimiinta ahaa ay dib uga laabteen forexkii oo ribadii iyo waxyaalaha lagu arkay, waxay ku soo qoreen waa islaamig mid ah, forex islaamig, forex islaami waaye, wax iswaabana ma lahan, yani riba kuma jirto. Markaad fiirisana waxaad arki, war lacagtii ma la bixi karaa? Islaami ha noqon, may siin kartaa lacagta hadda yuurada aan kaa sarribtay, 5000 oo yuuro ah isii? Maya, hadda kuma siin karo. Wixii laga cararayo.